Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Cafaan qaala xadaanaa Xamaad bn Salama can Haabit can Anas radi allahu canhu, wa Haabit Albunaani can Anasin radi allahu canhu ana rajulan qaala, nin baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ayna abii?" Buu yidhi, "Aabbahay mee?" Qaala wuxuu: "Fi naar." Soo aabbaha maxaad maaratay soo diinta ta loo bandhigay ma diidin? Haa, fi naari buu ku jira. Falama qafa, markuu jeestay, dacaahu yeer, faqaala wuxuu yidhi: "Ina abii wa abaaka fi nnaar." Ina abii, aabbahay iyo wa abaaka, adiga aabbahaaba, fi naari bay ku jiraan buu yidhi. Marka maxaa uu ula jeedaa warka isaga? Horta marka hore, ina abii wa abaaka fi nnaar, horta naar waxaa gala qof rasuul inta loo soo diray rasuulkii diiday. Qof aan inta rasuulba loo soo dirin aslan horta naar ma galo. Waa inuu rasuul loo soo diraa, xujadii Ilaahay ay ku qumtaa. Laazim waxa weeyaan taquumu xujat ullaahi calayhi. Xujadii Ilahay markay ku qumto ee uu diido, markaas ayuu qofkaasi uu naar oo maxaad maarata u gelaya. Qofkaas xujo Ilaahay ku qumin naar ma galo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waalidiintiisu waxay ka mid yihiin dadka ahlu fatrada ah. Ahlu fatra dadka la yidhahdo, ahlu fatra maxaa la yidhahdaa? Waa zamanka laba nabi u dambaysa u dhexaysa ambiyadii hore. Marka diinteena, alxamdulillah, wuxuu ummadda muslimiinta ugu gargaaray diintan islaamka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa saxaabta ayaa ka qaaday oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku wareejiyey xilkii nabinimada, nabigii xilkii u yaallay oo ahaa gaarsiintii diinta iyo baridii dadka iyo dacwadii dadka khayrka loogu yeero, ummaddiisa ayuu ku wareejiyey, saxaabtii ku wareejiyey, saxaabtii taabiciintii, atbaacu taabiciin, wahaakada wahalumma jaran ilaa annagana soo gaaro, annagana sidii qorta nooga saaran. Ummaddaana waxay noqotay marka sidii ambiyadii horeo kale. Markaasa ummaddii ay islaaminayaan oo diinta ugu yeerayaan, yuslixuuna maa afsaduu, waxay fasaadiyaan ay hagaajinayaan, aamiruuna bilmacruuf wanaahuuna cala almunkar. Wadaa'iftii ambiyada ayay ummaddani ay maxaad maaratay u taagan tahay. Saasaa diinta islaamku ay ku badbaaday. Ama ambiyadii hore, nabi kasta markuu dhinto khalaas, diintiisu waa la dhima jirta. Nabiyaa dhintay, waa la dhimatay, kabacdi ma sii soconayso. Muusa ugu dambeeyey, Nabi Muuse alayh salam, Banu Israa'iil. Laakiin Banu Israiil muxuu soo saaray? Ambiya. Kulamaa halaka nabiyun, yacni waxa weeyaan, khalafahu nabiyun. Nabi baa tegay, nabi isla markiiba nabiga Ilaah soo diray. Ambiyaa Bani Israa'iil la yidhahda, iyagana waa dhammaadeen. Marka nabi oo go'o, inta u dhexaysa isla markiiba waa iska laabanaya, diinta ka laabanaya. Marka calaa kulli xaal, ahlu fatra waxaa la yidhahdaa laba nabi inta u dhexaysa oo nabi kalena uusan imaanin, kii horena uu tegey. Dadkaas oo haddii ay diintii hore ay soo gaartay oo sidii ay maxaad maarata inay qabsadaan ay suurtoobaysay oo ay sida xaqa uu soo gaaray ay ka gaabiyaan, markaas bay mucadimiinay noqonayaan. Waayo diintii maxaad maarata markaas iyaga gacan bidixeeyey. Marka hadda oo dadkan oo u dhexeeya oo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo ambiyadii hore oo Nabiyullah Ciisa ugu dambeeyey, dadka u dhexeeya waxa weye wax nabi ah oo u yimidna ma jiraan, sida Ilaahay ba u sheegay subxaana wa tacaala. Oo markuu nabiga la hadlayey, Ilaahay baa ku diray: "Litundira qawman maa undira aabaa'uhum." Waxaa lagu diray dad aabbayaalkood aan loo degin. Horta waxaa Ilaahayna uu yidhi subxaana wa tacaala marka horeba: "Wamaa kunnaa mucadibiina." Maanugu ma aan ahayn kuwa cadaabaya oo maxaad maarata waxa weeyaan ilaa aan rasuul dirno oo dad u diga, dadkaas ay helaan, dadka ma cadaabnayo Ilaahay subxana wa tacaala. Marka aayad badan saas Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Marka qofka lianna Ilaahay buu la xujaytamay, wuxuu leeyahay markuu qiyaamaha la tago: "Ilaahay, aniga maxaad igu cadaabaysaa? Aniga rasuul haddaad isoo diri lahaa, haddaad maxaad maarata diin ahla, waan raaci lahaa, waa ku rumay lahaa, diintaan qaadan lahaa, laakiin cid aan qaataba maba aan arkin," buu leeyahay. Marka xujadii Ilahay qofkaas uma aysan qubin, waa qofkii aan maxay aysan diin aysan gaarin. Marka nabigeenna sala allahu alayh wasalam labadiisa waalid iyo ajdaadiisii iyo maxaad maaragtay intii awl diin heshay maaya, inta kale ma aysan muxuu ahaa nabi loo soo diray ma jiro. Saa Ilaahay baa dhahayaba, qoom waxaa lagu diray hadda ka hor aan wax u digaba aan loo dirin. Ilaahay baa subxana wa tacala dhahaya oo khabray oo dhahay cid u digtaba uma aanaan dirinba, ayuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka maadaama ay saas tahay, ahlu fatra la yidhaha dadkaas. Ahlu fatrana wamaa kunaa mucadibin xataa nabcatha ayuu Ilaahay subxana wa tacala, ilaa aan rasuul u dirno ma cadaabina, Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Marka maadaama iyo aayaad fara badanoo maxaad maarata Ilahay saas ku yidhi: "Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana," waxay dhihi lahaayeen, "rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika." Ilaahayow, haddaad noo soo diri rasuul waa raaci lahay, maxaad rasuul noogu soo diri weyd ayay dhihi lahaayeen.
Haddaanaan maxaad maaragtay rasuul haddaana u diri lahayn, haddaan cadaabi lahayn de, haddaan cadaabi lahayn inta aan rasuul loo dirin ee xujada say ugu qumto rasuul ayaa loo diray. Calaa ayi xaal, marka ay saas tahay, nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa meesha ka caddaaday maxaad maaragtay aabbihiis iyo hooyadiis maba soo gaarin isaga. Cidda soo gaartay oo cadaabka iska leh waa Abu Taalib. Abu Taalib Ilaahay buu ku kufriyey, nabiga uu bandhigay, ku dadaalay, nabigu u roonaa, waana u naxariistay, waana u hiiliyey, garabkiisa istaagay, wax badan difaacay, laakiin iimaana laga waayay, waa diiday. Ma diiday, kufri iyo shirki iyo ku dhintay isagoo og welibana oo ka dhaaracsanta nabigu inuu run sheegay, wuu ogaa, laakiin waxba uma tarin haddee, sababta waa ku dhawaaqi dee shahaataynka, ashhadu an laa ilaha illah ii dheh buu yidhi, laa ilaha illa Allah, kelimo ii dheh oo aan Ilahay agtiis kaaga dooda si aad jannada u gasho. Waa diiday. Kaas naarta waa leeyahay oo maxaad maarta kaas waa naarta waa u waajibta. Axaadiis fara badan ka arki doonaa dadka ugu cadaabka fudud inuu yahay Abu Taalib, inuu yahay ugu fudud, inuu Abu Taalib oo diiday dacwadii kan ugu fudud, ugu cadaab fudud, lianno maxaad khamuseynka bis ayuu cadaabtu ay ka naartu ay ka taabanaysa. Calaa ayi xaal, marka xadiidkan waa xadiidka Qur'aanka ayuu daahirka xadiidkan ka soo horjeeda. Xadiidka Qur'aankuna waxa weeyaan maxaad maarata waa mutawaatir, waana qadciyu dalaala, qadciyu dalaala weeyaanoo maxaad maarata waxa weeyaan qadciyu thubuut, qadciyu dalaala. Axaadiis aaxaadu waxaa la yidhahda danniyatu thubuut la yidhahda. Xadiidku markuu aaxaad yahay danniyatu thubuut, xadiis danni ah Qur'aanka aayaadkiisa laguma caarido. Xadiidkan macno kale ayuu yeelan karaa oo aad iyo aad shaa'icna u ah, oo ina abii wa abaaka, aabbahaas waxaa la dhihi karaa camka adeerkiis waa Abu Taalib uu noqonaya. Markaa Abu Taalib ayuu noqon karaa iyadoo waxbaba aan maxaad maarata la awilinba, Abu Taalib ayuu noqon karaa, oo sababtoo ah adeerkan Qur-aanka waa ku timid iyadoo la yidhaahdo aabba lagu magacaabo. Markii oo Ilaahay uu ka hadlayey maxaad maaratay maxaad qabsanaysaa markaan dhinta kabacdi, markii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo la hadlayay oolaadiisa, markaasay dhaheen nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ayay yidhahdeen. Ismaaciila aabba u ah, may adeer u yahay, aabbaa laga dhigay. Maca daalika aabbe ayaa laga dhigay. Marka booska aabbaha adeerka waa la dejiyaa. Marka ina abii, aabbahay oo adeerkay oo maxaa la yidhahdaa Abu Taalib ah, iyo wa aabaaka, adiga aabbahaba, fi naar, lianna labadaba dacwada loo bandhigay waana diideen. Warkaas waa war saxa oo wajiih ah oo wax walbaaba ay ku socon karaan. Mideeda kale, xadiidka waxaa weeye oo soo arooray xadiidka oo Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu wuxuu yidhi, qisada warkaan ku yimid buu sheegay, waa wej kale isaguna. Acraabi baa nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu yaa Rasuul Allah, ayna abii buu yidhi, ina abii buu yidhi, ina abii aabbahay kaana yasilu raxima, qaraabadu xiriirin jiray, wa kaana wa kaana wa kaana, saanu ahaa, saanu ahaa, saanu ahaa, saanu ahaa, laakiin dacwadii waa diiday Islaamka yani. Fa ayna huwa? Qaal wuxuu fi naar, naartu ku sugan yahay. Aabbaha soo maha, soo ma diidin dacwadii, waxaan uu samey jiro dhan baa looma waxba ka heli maayo, naartu ku jiraa. Fakaannahu wajada min dalika, waa ka carooday xoogaa. Faqaala wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, fa ayna abuuka, adigana aabbaha may adigana? Qaala rasuul wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, xayumaa mararta, mar alla markaad martid, biqabri mushrikin fabashirhu binnaar, haddaad qabri mushrik martidba naar ugu bishaaree buu yidhi. Marka waxaa dhici karta riwaayadana ina abii wa abaaka fi naar midaas inay tahay nafteeda xadiidka Sacd ibn Waqaas radiallahu canhu oo saxiixa ah isagana inuu yahay oo maxaad maaratay oo uusan dhihin ina abii ee uu yahay maxaad maaratay qabri mushrik haddaad soo marta naar ugu bishaaree uu yidhi, taasaa maxaad maaratay waa yani waa macquul iyadana. Middan kalena labada siyoodba waa laba siyood oo jiraan calaa kulli xaal. Marka calaa kulli xaal, nabiga sala Allahu alayh wasalam waalidaynkiisa maxay ma dhahayno, maxaana dadka ahlu fatrada waxaa timid oo duruq fara, sida Xaafid Ibn Xajar kitaabka Isaabaha uu ku yidhi, duruq mutacadida oo fara badan ayaa ka timid oo maxaad maaratay qofka dadka indhala'aanta ku dhasha waa indhala yahay, waa indhagala yahay, waa indhala yahay, waa indhagala yahay. Qofkaas muxuu maqlay haddii dacwo loo bandhigo? Waa maya. Waa indhala yahay, waa dhagala yahay, waa fog yahay, meel fog ayuu ku nool, weligiis ma maqlin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, diin xaqayna jirta ma uusan maqlin, waaba indhale, indhowba leeyahaba, laakiin Nebi Maxamed ma maqlin sala Allahu calayhi wasalam, diin islaamna ma uusan maqlin, meel ayuu ku jiri jiray, sidii lagu soo saar qiyaamaha. Dadka noocaas oo dhan dhegala-aanta ku dhashay, indhala-aanta ku dhashay, oo ahlu fatradii oo nabi aan loo soo dirin wax rasul intaasoo dhan, hadhow qiyaamaha waxay ilaahu annaga maxayd maarata haddaan hel lahayn cid noo digta, digitaanka waa raaci lahayn, aayaadkaagan raaci lahayn. Markaasaa leeyahay ma raaci lahayn? Haa, halkan waxaad yeelaysaan maxaad maarata Hadda ciddii amarkayga raaci lahayd naartan ha galaan, gala naartan bas. Intii Ilaahay u qadaray subxana wa tacala inay badbaadaan, markaasay xagga naartay aadayaan. Bas waa fiicantihin, ka leexdaan leeyahay. Kuwa kale waxay maxaan haddee naar ku galnaa? Ilaahay la marmayaan subxaana wa tacaala. Maxaan naartu gelaynaa? Maxaan kasbannay? Maxaan naar gelaynaa? Ma diideen? Haa, xaqiiqa iyadoo agala haddaba naartii xaqiiqada ahayd ayaa markaa la gelinaya. Waxaa lagu kala imtixaanaya maxayd maa qiyaamaha naftiisa lagu kala imtixaanaya. Taasina waa jirtaa. Marka ahlu fatrada marka waa meesha Xaafid Ibnu Xajar raximahullah oo imaamkaas weyn oo leeyahay, waxaan rajaynaya nabiga sala Allahu alayh wasalam aabbihii iyo waalideynkiisa iyo awowgiis Cabdulmudalib iyo dadkaasoo dhan inuu Ilaahay waafajin doono oo ay maxaad maarata imtixaankaas ku baasi doonaan, jannada inay saas ku galaan. Saasaan rajaynaya, liannahu waa ahlu fatra, iyaga rasuul loo soo diray oo diideenna ma jirto. Marka maxaad maarata saas marka waa saas wey.